Badan ayaad aragtaa majaajilaystahan mirqaamaya. Isagu waa macallinkii dugsi qur-aanka ee kutubxoor ka noqday, kadibna furtay kanaalka YouTube-ka. Toddobaadkan wuxuu ka caraysiiyey muwaadiniinta waddanka Sacuudiga kolkii amiirkooda Maxamed bin Salmaan uu ku tilmaamay mid ka shar badan jinniga Ibliis, halka uu horey ugu aqoonsaday Abujahal soo daahay iyo Namruud oo naarta ka soo baxay. Waa kan loogu jecel yahay waddanka Yemen. Wuxuu si kaftana oo jeesjees leh uga hadlaa waaqaca siyaasadda Bariga Dhexe. Dadka qaar ayaa ku dhaliila inuu yahay muqawad marduuf jaada ku marqaama iyo marfuuco qalam sarkhaansan oo aan waxba laga qorin, laakiin muwaadiniinta Yemaniyiinta wuxuu yahay mikrofoon ay ku hadlaan dulmanayaasha ay duqaymaha ku baabi'iyeen xulafada Maraykanka ee ku soo duulay dalka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta ayaa xabsiga dhigay majaajilaystahan kolkii ka hor yimi xukunkooda. Taageerada Falastiin ayuu ku waayay dhaqaalihii uga soo xiran jiray kanaalkiisa YouTube-ka, waxayna shirkadda YouTube ka xirtay macaashka xayeysiinaha, iyagoo ku eedeeyey yuhuud nacayb. Waa kaftallow ka qosliya dadka Carbeed iyo majaajilayste aan qarsan cuqdada uu qabo Imaaraadka iyo Sacuudiga, kuwaasoo u aqoonsan yahay dabadhilifyo Maraykanka u adeega, duulaanna kuwa dalkiisa. Bishaaro, bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha? Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsAppka ee shaashada kaga muuqda. Mustafa Almumari waa youtuber Yemani ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxa uuna ku dhashay magaalada Sanca sannadii 1995-tii, waxaana shaqadiisii ugu horreysay ee macalinimo uu ka bilaabay dugsi dowladeed kaasoo ku yaala magaalada Sanca. Muddo 6 sano ahna wuxuu ardayda bari jiray Qur-aanka Kariimka. Laakiin markii dagaalla ay hareeyeen dalkiisa hooyo ee Yemen, wuxuu ka tegey shaqadii macalinimo si uu u noqdo u dhaqaaqe bulsho iyo mid u hadla xaquuqda dadka dulman ee waddanka Yemen. 2019-kii ayuuna sameeyey kanaalkiisa YouTube. Mustafa Almumari wuxuu caan ku yahay muuqaalada qosol kale oo uu kusoo bandhigo kanaalkiisa YouTube. Muuqaalada ayuuna ku dhaliilaa xaqiiqada siyaasadeed iyo tan bulsho ee waddanka Yemen, isagoo cabiraya afkaarihiisa ku aadan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dhaqanka khuseeya bulshada Yemaniyiinta. Toddobaadkan ayuu abuuray hadalhaynta ugu badan, inkastoo mar walba ay muuqaaladiisu ka qarxaan baraha bulshada, aadna ay u daawadaan dadka yaqaan luuqadda Carabiga. Muwaadiniinta Sacuudiyaanka ayuuna si weyn dareenkooda u soo jiitay kolkii uu ku dhawaaqay hadallo xanaf leh ama uusan u qalmin hogaamiyahooda Maxamed bin Salmaan, waana midda keentay inay ka calool xumaadaan majaajilaystaan oo mararka qaar xataa iyagoo murugaysan aad uga qoslin jiray ama ereyadiisa kaftanka ay farxad u horseedi jireen. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan ayuu ku tilmaamay midka ugu sharka iyo dhibaatada badan adduunyada, isagoo xasuusan in hogaamintiisu ay ku lug leedahay dagaalada ragaadiyey dalkiisa hooyo ee Yemen. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabayaa: "Tani waa fariin ku socota Ibliis. Ibliisow, ka fogey Maxamed bin Salmaan, marnaha aaminin hana la saaxiibin. Ibliisow, aniga khayr ayaa kula doonaya. Ibliisow, aniga khayr ayaa kula rabaa. Iska dhaaf Maxamed bin Salmaan haddaba oo iska jir, maxaa yeelay adigu ma xiri kartid xaramka oo malaayiin sano ayaad gaari laadahay, laakiin isagu waa kii xiray xaramka markii ay dhacday aafada coronavirus. Suxufiyiinta waxaan ka codsanayaa inay fiideo soo duubaan. Waa inay dhibaatada Amiir Maxamed bin Salmaan uga digaan jinniga Ibliis. Been ayuu kuu sheegayaa, wuuna kugu ciyaarayaa, adiguna nin mu'min ah ayaad u aragtaa." Isagoo sii wata dhaliilaha u soo jeedinayo Maxamed bin Salmaan: "Abulahab ayaa ka sharaf badan Maxamed bin Salmaan." Wuxuuna leeyahay: "Iga raalli ahaw oo i cafi Abulahabow, maadaama aan ku barbar dhigay Maxamed bin Salmaan. Waa sax, Abulahab waa gaal weyn, laakiin waa nin raga, balse Maxamed bin Salmaan waa dayuus faasid ah. Gaaladii ayuu u furay inay dalkiisa ugu dabaaldegaan ciidda Kiristaanka. Waddooyinka ayaa lagu sameynayaa waxyaabo anshaxumo ah si la mid a waddamada galbeedka. Haddii Maxamed bin Salmaan uu sii hogaamiyo waddanka Sacuudiga, waxaad arkaysaa dhulkii barakaysnaa oo khaniisnimada looga dabaaldegayo, sida Denmark iyo Faransiiska oo kale." Weerahaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ahaa kuwa ay aadka u caroodeen muwaadiniinta waddanka Sacuudi Carabiya, maadaama amiirkooda uu barbar dhigay jinni iyo insi wixii ugu xumaa adduunyada. Inkastoo hadallada majaajilada ee qosolka iyo qaraaxada leh ee Mustafa Almumari aad loo jecel yahay, haddana waa nin naxariis badan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada, wuxuuna daryeel u sameeyey dadka darbijiifta ah iyo kuwa aan waxba haysan ee waddooyinka taagan. Youtuberka Mustafa Almumari ayaa waxa uu ku guulaystay wax aanay ku guulaysan tobannaan hay-adood oo sheega inay u dhaqdhaqaaqaan arrimaha bini'aadantinimada. Youtuberkan oo ku duulaya barnaamij iskaa wax u qabso ah ayaa ururiyey qaaraan aad u ballaaran, wuxuuna soo iibiyey kumanaan buste.
Iyo dhar kuwa dhaxanta laga xidho ah oo aad u tiro badan, kuwaasoo uu qaybiyey dadka derbijiifta ah ee dhex jiifa waddooyinka magaalada Sanca, si dadka danyarta ah uga ilaaliyo dhaxanta. Mar kalena waxa uu qaybiyey raashin aad u tiro badan. Muddo 100 cisho ah oo uu xirnaa youtuberka Mustafa Almumari, Xuutiyiinta ayaa maxkamad soo taagay, waxaana u diiwaan geliyeen inuu musuq maasuq ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta. Ninkan caanka ee u dhashay waddanka Yemen iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo uu ka mid yahay weriyaha Axmed Alxajar ayaa hal maalin maxkamad la soo wada taagay, waxaana loo haystay Xuutiyiinta inay ku eedeeyeen argagixisanimo iyo dacwado ka dhana dhanka amniga, kadib markii dhaleecayn musuq maasuq ay u soo jeediyeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Laakiin 100 cisho uu xabsi ku jiray, wax dembiya maxkamaddu waa ay ku weyday. Dib ayaana loo soo fasaxay, isagoo lagu amray inuusan mar dambe ka hadli karin arrimo la xiriira hogaaminta iyo xukunka Xuutiyiinta. Mustafa Almumari ayaa si aadan looga jecel yahay dalka Yemen. In ka badan 2 milyan oo macaamiila ayaana ku xiran kanaalka uu ku leeyahay YouTube-ka. Muuqaaladiisa majaajilada leh ee uga hadlayo xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca Bariga Dhexe ayaa u soo jeeday inay ku soo xirmaan dad badan oo Carbeed, kuwaasoo aad ula dhacay halabuurkiisa iyo kaftankiisa. Laakiin Sacuudiyaanka ayaa noqday dadka ugu badan ee isaga dhaliila, sababo la xiriira inuu mar walba muujiyo nacaybka uu hayo hogaamiyeyaasha waddanka Sacuudiga, gaar ahaan amiirka Maxamed bin Salmaan oo uu aqoonsan yahay mid ka mid a dadka ugu sharka badan adduunyada.
Bishaaro! Bishaaro! Waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan kuu haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba ah.
Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yaryahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manajer Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa. Qof walboo shaqada qabanaya loogama baahna khibrad iyo aqoontoona.
Manajer Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay 6dii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaali aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaga muuqda.